Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hordhigay codsi ah in uu xiriirka u jaro dalka Faransiiska oo uu madaxweynahooda u gufay nabigeena suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo diinta Islaamka. Madaxweynaha Faransiiska ayaa maalmo ka horjeediyey hadal ay dadka muslimiinta ah ka caroodeen kadib markii macalin taariikhda dhigi jiray qoorta laga jaray markii uu soo bandhigay sawir uu ku sheegay inuu yahay Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in muslimiinta la cadaadin doono, waxaana uu sidoo kale u gafay diinta Islaamka. Intaasi kadib dalalka Islaamka ayaa si weyn uga carooday gafka madaxweynaha Faransiiska uu diinteenna suuban ee shariifka ah kula kacay, waxaana ugu horeeyey dalka Turkiga oo hogaaminayay diidmada lagala horyimid Faransiiska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa jawaab mudankiisaha siiyey madaxweynaha Faransiiska oo uu ku tilmaamay nin aan maskax ahaan taam ahayn. Waxaa kaloo jiray in dalalka Islaamka laga dhigay isu soo baxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska iyo dalkiisa. Haddaba Soomaaliya lama soo warin wax tallaabo ah oo ay dadku sameeyeen si ay uga dhiidhiyaan gefka madaxweynaha Faransiiska uu kula kacay diinteenna iyo nebigeenna suuban. Sheekh Somow oo ah afhayeenka culimmada Ahlu Sunna ee koonfurta iyo bartamaha ayaa cambaareeyey ficilka xun uu la yimid madaxweynaha Faransiiska isagoo waraysi siinayey telefishinka Universal ee xafiiskiisa Muqdisho. Afhayeenka ayaa tilmaamay in culammada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku mashquuleen xuska bisha Mawlid ee dhalashada nebigeenna suuban, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, taasina ay sabab u tahay in dadku ay muujin waayaan sida ay uga xun yihiin ficilka madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu Sheekh Somow ku baaqay in la sameeyo isu soo bax weyn oo ka dhan ah Faransiiska iyo fariintii ka soo baxday madaxweyne Macron. Waxa uu sheegay in 12-ka bisha markaasi hijriyada oo ku beegan maalintii dhalashada nabigeena Moxamed sidoo kale la dhigi doono isu soo bax ballaaran oo nebigana lagu weyneynaya dhalashadiisa, sidoo kalena looga dhidhinayo ficilada guracan ee Faransiisku uu diinta Islaamka ku hayo. Sheekh Somow ayaa sheegay inuu ugu baaqayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu jaro xiriirka kala dhexeeya dowladda Faransiiska maadaama ay sharafka diinta u gaftay. Waxa uu Sheekh Somow sheegay in sidoo kale dalalka muslimiinta oo dhan looga baahan yahay inay tallaabadaas qaadaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay ka jawaabto arrinkaa, islamarkaana ay baaq ka soo saarto tallaabooyinka diinta lidiga ku ah ee dowladda Faransiiska iyo madaxweynaheeduba ay wadaan. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku sugan yahay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaa naga soo gaaraya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre uu kulamo xoogan halkaa ka wado. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa ugu horeyn kulamadiisa ka bilaabay in uu markaasi la shiro, islamarkaana uu dhiirogeliyo dadka ugu muhiimsan xubnaha ololihiisa horkacaya ee dalkaas uu kula ballansanaa. Waxa uu sidoo kale la kulmay dad taageersan musharaxnimadiisa, ololihiisana qayb ka ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay inuu la kulmay madax ka tirsan dowladda Turkiga oo ku sugan magaalada Istanbul, waxaana uu kala hadlay doorashada Soomaaliya iyo sida Turkiga uu muhiim ugu yahay in ololihiisa doorashada uu taageero. Waxaa jira warar hoose oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin oo sheegaya in Xasan Cali Kheyre uu doonayo in Turkiga taageeradiisa uu isagu isugu weeciyo, islamarkaana uu noqdo musharaxa Turkiga ee doorashada soo socota. Turkiga waxaa la fahansan yahay, warbaahinta caalamkuna ay soo wariyeen, inay ku saftahay Qatar, maadaama Qatarna ay wadato madaxweyne Farmaajo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Turkiga safar ku tegey, waxaana uu la kulmay madax sare oo wadanka Turkiga ah. Waxaa la aaminsan yahay in Turkiga ay isku raaceen in Farmaajo la dhiso, laakiin haatan waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in Xasan Cali Kheyre ay suurtagal tahay in dowladda Turkigu ay dhisto. Waa hagaaga, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaane, markana aanu fiirino Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo waayadan dambe u muuqda inuu ka gaabsaday falalkii mucaaradka ahaa ee uu ku hin jiray dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan doonayo inuu falageliyo xiisadda ka jirta doorashada Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku sheegayaan in uu markaasi qorsheynayo inuu safar ku tago caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, halkaas uu ka ballansan yahay inuu tago maalmaha soo aadan, sida warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa kusii jeeda magaalada Jowhar, halkaas oo ay ka socoto howlaha lagu xilayo baarlamanka labaad ee Hirshabelle. Dhowaan ayaa markaasi waxaa ka dhici doona halkaa doorashada baarlamanka iyo tan madaxweynaha. Sheekh Shariif ayaan la ogeyn sida uu markaasi galaangal ugu yeelan karo dhismaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama shaqada ka socota Jowhar ay heer gabagabaha marayso. Inkastoo Hirshabelle ay tahay deegaanka uu kasoo jeedo, ayaa la rumaysan yahay inuu xilligan looga saameyn badan yahay, islamarkaana taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu yahay ninka malafka Hirshabelle gacanta ku haya, isagoo oo kaalin weyn ku leh ee magacaabidii xubnihii guddiga farsamada ee doorashooyinka Hirshabelle. Wararku waxay sheegayaan in Sheekh Shariif sidoo kale uu doonayo in markaasi uu howlaha doorashada farageliyo. Waxaa la soo baxaya warar sheegaya in taliska nabad sugidda iyo dowladda federaalkaba laga yaabo inay qaataan go-aan ah inay ka hor istaagaan Sheekh Shariif inuu tago magaalada Jowhar. Hadda ka hor ayaa Jowhar ayaa sidoo kale Sheekh Shariif lagu sameeyey socdaal uu ku rabay Beledweyne isagii Xasan Sheekh inay ku aadaan oo ay dowladda federaalka ka hor joogsatay. Tani ayaa sababi karta baa leeyahay hadday dowladdu samayso tallaabo kale oo xiisada sii hurin karta. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa kashifay dagaal adag oo dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shaaciyey dagaal adag oo isaga iyo Mahdi Guuleed ku dhex maray xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. "Anigu xil wasiir ma raadin, waxaan raadiyey xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Markii dowladdii Xasan Kheyre la riday, waxaan aaminay in uu kursiga ra-iisul wasaare ku-xigeen ku bannaan yahay. Waan raadiyey, laakiin kalamaanka nagu dhacay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, waxa aan aaminsanayn in uu isagu weli kursiga ku fadhiyo u aaminsanaa. Dagaal adag baana meeshaasi nagu dhex maray. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad ku guulaysatay waan kugu hambalyeynayaa," ayuu yidhi Xildhibaan Maareeye. Maareeye waxaa la fahansan yahay in sababta uu ku waayey wasiirkiisa ay tahay inuu damaaciyey booska Mahdi Guuleed oo ay xulafo siyaasadeed oo weyn yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maareeye ayaa waqti dheer soo ahaa xildhibaan, sidoo kalena golaha wasiirada aan inta badan laga waayi jirin. Waxa uu haatan soo noqday dowladdan madaxweyne Farmaajo wasiirka ganacsiga iyo wasiirka warfaafinta. Xukuumadda ra-iisul wasaare Roblena waxay ku dhawaaqday inay xoojinayso xiriirka ay la leedahay Qaramada Midoobey ka gadaal kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ee danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli markaasi Somaliland ay joojisay wada shaqeynta ay leedahay xafiiska James Swan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa James Swan ku qaabilay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaanay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii howlaha loo dadejin lahaa. "Waxa aan kulanay James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka, ammaanka, xoojinta ee jaalnimada, horumarinta Soomaaliya." Kulanka ayaa kusoo beegmay saacado kadib markii Somaliland ay sheegtay in ay hakisay wada shaqayntii kala dhexeysay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina haddii aynu fiirino, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ugu baaqay shacabka Turkiga in ay qaadacaan badeecadaha Faransiiska xilli ay sare usii kacayso xiisada ka dhalatay mowqifka Faransiiska ee ku aadan Islaamka. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Erdogan waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka in ay difaacaan Muslimiinta, waa haddii Faransiiska ay ka dhacaan tacadiyo ka dhan ah Islaamka. Erdogan waxa uu si care leh ee u dhaleeceeyey hadal ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadanaa difaacidda fikirka cilmaaniga. Waxa uu hadalka Erdogan imaanaya kadib markii dhowaan la dilay macalin Faransiiska ee u dhashay oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Moxamed, sida uu sheegayey, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Macron waxa uu horaantii toddobaadkan sheegay in Faransiisku uusan isdhiibi doonin. Madaxweyne Erdogan waxa uu ugu baaqay shacabka dalkiisa in aanay iibsan badeecadaha ka yimaada Faransiiska. Waxa uu ka codsaday hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo in Macron ay u sheegaan inuu joojiyo ololaha nacaybka ku salaysan. Waxa ay arrintan imaaneysaa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaha Faransiiska lagu dilay macalin la oran jiray Samuel Paty. Ka hor dilka macalinka, madaxweyne Macron waxa uu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay Qorshe uu ku sheegay in uu kaga hortegayo Islaamiyiinta doonaya gooni u goosadka.